بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسigeenii yaraa caqiidada ahaa ee kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura, waxaana soo gaadhnay su-aasha 65. Sheekhu yidhi: ma daliilu culuwi alfawqiyati min alkitaabi? Waxaan kusoo jirnay Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa wanaagsan, gaar ahaanna wuxuu sheekhu soo celiyey sifo in badan runtii lasoo celceliyey, qur-aanku soo celceliyey, oo ku saabsan sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Su-aasha sheekhu marka wuxuu yidhi: ma daliilu culuwi alfawqiyati min alkitaabi? Waxaan soo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa qaar badan oo ka mida ayaa wuxuu ku sheegay inuu sarreeyo. Waxaa ka mid a alcaliy, waxaa ka mid a alaclaa, waxaa ka mid a almutacaali, waxaa ka mid a aldaahir, waxaa ka mid a maxaa la dhihi jiray, alqaahir. Marka culuwiyaasha, marka sarraynta Rabbi, wuxuu yidhi mid waa sarrayn Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqiisa inuu ka sarreeya ah, midna waa sarrayn xagga qadriga iyo maxaanku dhaha maqaamka iyo sharafta ah, midna waa mid xagga qahriga iyo quwadda ah. Marka hal hal buu usoo celin doonaa sheekhu. Marka tii koowaad weeye culuwul fawqiya, sarraynta Rabbi uu sarreeyo daliilkeeda. Hadda qur-aanku ina tusi doonaa, darsiga ku xigana axaadiistu ina tusi doonaa insha Allahu tacaala. War nusuustan farabadnadeeda fiiriya. Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye aladillatu asariixatu, adilada cad ee ku soo aroortay calayhi, calaa culuwihi, Rabbi sarrayntiisa subxaanahu wa tacaala, laa tuxsaa, yani lama koobi karo farabadni daraaddeed. Fa minhaa, qaybta koowaad waxa weeye haadihi alasmaa'u, asmaadan magacyadan qudhigooda iyo wamaa fii macnaaha, wixii markaa ku macno ah asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacala sheekhu sheegayo, kuwii haddaan sheegahayay. Waxaa ka mid ah alcaliyu alcadiim, sabbix isma rabbika alaclaa wa huwa alkabiiru almutacaali. Asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala kulli waxay tadmiinsan yihiin oy wataan sifo sarraynta Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Kaa marka waa qaybta koowaad ee adilada weeye. Wa minhaa, waxaa ka mid ah qaybta labaad, qowluhu, qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Taaha ku yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ee naxariista badan, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa ka sara maray. Sheekhu wuxuu yidhi fii sabcati mawaadica, toddoba boos ama toddoba meelood baa lagu soo celiyey macnaha oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Carshiga oo la ogyahay makhluuqaadka inuu uguna wen yahay uguna sarreeyo, toddoba meelood oo kitaabka qur-aanka ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay si sariix ah Rabbi carshiga inuu ka sarreeyo. Marka sheekhu hadda wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, toddoba meelood bay qur-aanka kaga jirtaa. Sheekhu uma jeedo iyadoo sidan ah oo ah yacni alraxmaanu mubtada ay tahay, cala alcarshi istawaana khabar ay tahay, saa uma jeedo, lakin wuxuu u jeedaa inuu carshiga Rabbi ka sarreeyo. Laakiin yani waxa weeyaan tan waa noocan alraxmaanu, Allaha raxmaan ah, mubtada war kale ma aqbali karto. Cala alcarshi jaaraa majruur baa la yidhaahdaa. Jaaraa majruurkan wuxuu ku tacalluqahayaa ficilka dambe istawaada ah. Waxaa loo soo hormariyey bay dhahaan liifaadati alxasri waalqasri. Waxay la mid tahay Allah raxmaanka wax kale kama kor noqonin, carshigu ka kor noqday, saasoo kale wey af Somali marka loo bedelo. Marka istawaa, Alla waa sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Taa waa suuratu Taaha. Suuratu Alacraaf, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Nooca yuqshi leyla nahaara baa ka dambaysa. Sidaasoo kale suuratu Yunus awalkeeda ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yudabiru alamra ma min shafiicin illa min bacdi idnih. Suuratu Racd iyadana qaybteeda hore ilah wuxuu leeyahy subxaanah: allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Saddexdaasi waa awalka. Taaha waad iga haysaa, waata alraxmaanu cala alcarsh istawaa. Waxaa kusoo xigta oo Taaha marka la dhaafo haddana aad tegaysaa suuratu Alfurqaan oo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacala aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma uma istawaa cala wamaa baynahuma fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Imisaad iga haysaan? Saddex awalka ah iyo Taaha oo aakhirka ah iyo Furqaan oo iyaduna aakhirka ah. Labada ii dhiman mid ka mid a waxa weeyaan suuraddan aan ku tukanno jumcada.
Suuradda Jumcada lagu tukado aayadda labaad mise saddexaad, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin thuma istawaa cala alcarsh, maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin, afalaa tatadakaruun. Subax kastoo Jumcada lagu tukado suuratu Sajda wey. Imise wey intaas? Lix. Midda u dambaysa waa suuratu Alxadiid ama Sabixbir macallimiinteenu dhihi jireen. Iyadana qaybteeda hore Ilahi subxaanahu wa tacala: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin thuma istawaa cala alcarshi, yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Marka laga hadlo marka lixda kale waa thuma istawaa cala alcarshi. Waxaa laga hadlay samaawaadka iyo cirarka iyo abuuridooda, kadibna Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhahdaa thuma istawaa cala alcarshi. Ama middan Taaha waxa weeye alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Macnuhu af Soomaali markii loo bedela waxa weeyaan intaa kadibna, umada markii la qiimeeyo, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka sara maray carshiga. Marka waa meeshaan dhahaynay nusuusta marka la marayo sifaatka Ilahi subxana wa taala, horta alithbaat, naska sug horta. Waxaa tahdaa Rabbi subxaana wa tacaala carshiga ayuu ka sara maray. Waa macnaha Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. See uga sarreeya markaad dhahdo, tansiih baad u baahan tahay. Waxaad dhihi si Ilaahay yaqaano isaga u qalanta, midda makhluuqana aan shabihin. Haddaad intaa dhihi weydo, been iyo baatil baad sheegtay, nusuustana waad ku xadgudubtay. Ilahay qadartii subxana wa taala waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo diinteenna waxaa ku badan nambarka toddobada. Ma aragteen? Toddoba meelood hadda Qur-aanka ka mid ah baa si sariixa Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay carshi inuu ka sarreeyo, soo ma? Qisada Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis dhex martay oo xagna taariikh ah, xagna digniin inoo ah, ninkii aabbihiin waxaa ku falay inuusan idinkana idin dhul yani dhulka idin fadhiisanaynin, toddoba meelood weeye. Ilahi subxaana wa tacaala Ibliis baa la abuuray, u sujuuda baa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa Aadam baa la abuuray, u sujuudaa la yidhi, intii kale waa sujuuday, Ibliis baa diiday, kadibna dagaal buu bilaabay. Toddoba meelood wey. Ya aayadahan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilahi subxaana wa tacaala mu'miniinta taqwadiisa uu kula dardaarmay, toddoba aayadood wey. Ilahi subxaana wa tacaala walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Intii hor iyo idinka waxaa dardaaran idiin siiyey buu Rabbi alla ka cabsada. Annaga meelaha noogu toddoba meelood Qur-aanka ka mida wey. Ta magacii wanaagsanaana loogu yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu baa waxaa la yidhi ittaquu llah, saasaa la yidhi. Marka nambarka toddoba Qur-aanka waa ku badan yahay. Markaad fiirisid, maxaan ku idhaahdaa, tacaaliimteena kalena tirsiba male iyo makhluuqaadka xataa. Cirarku waa toddoba, dhulalku waa toddoba, ayaamaha usbuucu waa toddoba. Xajka haddii la aado Kacbada meeqa lagu dhawaafaa? Toddoba. Safiya Marwa dhexdooda meeqaa la ordaa? Toddoba. Dhagaxa jamaradka meeqaa la tuuraa? Toddoba. Yani subxaan Allah, waxa weeye waad la yaabaysaa nambarka toddoba markaad fiirisid. Marar badan laa shaka inuu maqsuud yahay oo asraar badan ay ku jirto meeshaas iyada. Marka toddoba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah si sariixa buu Rabbi subxaana wa taala wuxuu ugu sheegay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Waa inaad sugtid isla markaana aad nasahdid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xigta Sheekh wuxuu yidhi wa minha, adilada qaybta saddexaad waxaa weeye qowluhu, hadalka Rabbi uu yidhi tacaala, waa sarreeyaaye, aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur. Kolka hore wuxuu yidhi adilada waxaa ka mid ah asmaadan Ilaahay alaclaa, alcaliy, waa kow. Qaybta labaadna waxay si sariixa Qur-aanku inuu dhaho Rabbi carshuu ka sarreeya. Qaybta saddexaad waxaa weeye adilo sheegaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kor inuu jiro Rabbi subxaana wa tacaala, sida aayaddan oo kale. Aayaddan Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aamintum, war ma aamin baad ka tihiin, man axadka fi samaa'i kor jira Rabbi subxana wa tacala an yaksif bikum alarda. Ya fiida luqada Carabiga macaanideeda waxaa ka mid a laba macno, midkoodun baana halkan loo jeedaa. Waxaa weeyaan fiidu asal ahaan waa darfiya, waa taqaanaa, wax ku dhex jira ayaa loo isticmaalaa, soo maa? Haddii marka fiida sideedii darfiyada ahayd loo daayo, samaada macnaheedu wuxuu noqoni kor. Luqada Carabigana waa macruuf, samaa waxaa la dhahaa wax alla wixii kaa koreeya, samada inoo muuqatana waa la dhahaa, labadabana waa loo isticmaalaa, soo ma? Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam dhaar buu soo dhex maray suuqa meesha lagu gada raashinka, kadibna raashin meel yaallo karoor ah unbuu gacanta juq siiyey nabigu sal ly slam, waa ka soo bixiyey farihiisa intaa horoo qoyan. Nabigu markaasa wuxuu ku yidhi yaa maa haadaa yaa saaxib aطacaam, war waxan waa maxay ka qoyan baasha? Asaabathu samaa yaa rasuul Allah kulaha, ya nabi Allow, samadii ayaa haleeshay, maxaan ku dhahaa mataqaanaaye baashaan. Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi roob baa ku da'ay buu ka wadaa. Nabigu wuxuu ku yidhi afalaa jacaltahu fawqa aطacaam xataa yaraahu nnaas, qaybtan qoyan maad kor soo marisid dadku si ay isaga arkaan. Man ghashanaa falaysa mina, qofka na khiyaameeya naga mid maaha. Meeshuu ku baxday wey xadiiska isaga. Waxaan u socdaa marka ninkan isaga asaabatu assamaa, yani maa fi samaa, wixii samada ka yimid baa haleelay. Waa roobku daruurahanu ka soo daa'a, samada fog waa ka sokeeyaaba, lakin waxaan rabaa inaan ku dhaho samada ayaa korka loo isticmaalaa, soo macruuf maaha.
Waa macruuf weeye. Walidaalika Ilahay Qur-aanka in badan wuxuu tilmaamaa roobka inuu kasoo dejiyey min asamaa'i, kor buu kasoo dejiyey baa loo jeedaa, laakiin cirka buluugga ah buu kasoo bilowday lagama wado roobka, meel dhow halkan kasoo laabta. Marka haddaad samaada kor dhahdo, fiidana sideeda u daysa, waa sax. Waxayna noqoni aamintum, ma ka aamin noqoteen inuudan ciqaabo man axadka fi samaa'i kor jira ee kor ku sugan, ma ka aamin noqoteen? Macnaha waa marka sideeda loo daayo. Waxaa ka waadaxsan fiida in laga dhigo bimacnaa calaa, oo la yidhaahdo aamintum, ma ka aamin noqoteen man allaha fi samaa'i cala samaa'i, samada korkeeda ku sugan. Oo macnihii marka carshi inuu ka sarreeya ay u tegeysaa. Oo sidaa ma loo isticmaalaa fiida bimacnaa calaa? Ma loo isticmaalaa? Tif bay ka tahay diinteenna, Qur-aankay bay ku jirtaa. Hadduu Fircoon ka hadlahayey inuu ciqaabi doono dadkii suxarada, wuxuu yidhi wala muxuu yidhi, maxaan ku waxaa idin yeelayaa fii juduuci nakhli, geedaha timirta. Fiidaas waa inaad dhahdo calaa juduuci nakhli, geedaha timirta korkooda idinku salbinayaa buu u jeeday, laakiin geedka intaan kala dilaacyan idin dhex gelinayaa muuna u jeedin. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala famshuu fii manaakibiha, ya dhulka maxaan ku dhaha mataqaanaaye socda, fii manaakibiha, calaa manaakibiha, goonyaheeda ku socda oo risqi raadsada baa Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Ka sii cad, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xadiiska waa taqaanaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaai. Irxamuu, u naxariista, man fi lardi, kuwa dhulka dhexdiisa ku jira u naxariista. Miyaa loo jeedaa? Dadku dhulka miyay ku dhex jiraan mise way kor saaran yihiin? Kor saaran yihiin. Irxamuu man fi lardi, dhulka korkiisa, cala alardi, dadka dhulka dushiisa jooga u naxariista, yarxamkum, waxaa idin naxariisanayaa, man fi samaai, man cala samaai, wa Rabbiga samada ka sarreeya ayaa idinkana idin naxariisanaya baa loo jeedaa. Macnahaasa marka waadix isaguna ah labada dhankii la maraba aayaddu waxay sariix ku tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka sarreeyo, yani maxaa la dhihi jiray, dadka oo uu kor jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnahana waa macno wey. Macnaha saddexaad ee sheekhu uu ina tusayo waxa weye, minha waxaa ka mida buu yidhi adilada yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, adilo sheegaysa Rabbi inuu kor jiro subxaanahu wa tacaala. Aayaddan oo fiir suuratu Naxli ku jirta, Ilah wuxuu leeyahy yakhaafuuna, malaa'igtu way cabsanayaan, rabbahum, rabbigood bay ka cabsanayaan, min fawqihim, korkooda xaal uu ku sugan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ya malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa taala, malaa'igtu inaga way naga korraysaa, samaday degan tahay, laakiin way ka baqayaan rabbigood min fawqihim, isaga oo ka sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas. Wa minha, adilada nooceeda shanaad waxaa ka mid ah qowluhu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qowlkiisa tacaala waa sarreeyaa uu yidhi ilayhi Alla subxaanahu wa tacaala yascadu waxaa u kora alkelimu ayibu, kelimada maxaan ku dhahaa mataqaanaaye wanaagsan, waa kelimada tawxiidka la yidhi, waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka saalixaana waa rafciyaayo waa dallacaa. Sucuud iyo marka kor noqosho ayaa laga hadlayaa, waxay daliilgeeduna u tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu sarreeyo. Wa qowluhu baa iyaduna adilada ka mid ah, Rabbi uu yidhi subxaanahu wa tacaala tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, Qur-aanka kusoo noqotay. Tacruju waxaa u kora, way kortaa, almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waruuxu malaku Jibriil, ilayhi alle xaggiisay u koraan subxaanahu wa tacaala, ilaan isagaa meel kora jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu baa ka mid ah adilada alla uu yidhi yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, yunazilu yudabbiru alamra, arrinta ayuu kala maamulaayo kala dabaraar Rabbi, min asamaa'i kor buu ka soo maamulaa, ila alardi dhulka xaggiisa ayaana amarkaa iyo maamulkaasi ku fulaayo uu yimaadaa. Wa qowluhu baa ka mid ah tacaala, Rabbi wuu sarreeyaaye, Nabi Ciise Rabbi wuxuu ku yidhi yaa Ciisa inii mutawafiika ilaya waraaficuka ilay. Yaa Ciisa, nabiyullahi Ciisow, inii anigu mutawafiika, midkii ku qaadanaya baan ahay oo kula tegaya naftaadiyo jidhkaagaba, waraaficuka, midku kor yeelayaanahay, ilaya aniga xaggayga ayaan kuu kor yeelayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi maxaa la dhihi jiray Ciisa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Sheekhu wuxu uhi wagayru dalika kathiir, adilada yacni hal hal buu sheekhu sheegay, laakiin haddii lasoo jamciyo xasri iyo tiro midna ma ay laha. Waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay waa soo dejiyey. Mar alle markuu Alla sheegayna wuxuu sheegaa Qur-aanka inuu soo dejiyey, soo ma? Nabigeena sal alla alay slam habeenkii la sii qaaday xagga Rabbi baa loo kor yeelay oo nabigu aaday sala Allahu alay wasalam. Waa caqiide marka fitra ahaan makhluuqaadka ugu jirta, adiladeedana inta hadda waa Qur-aankii, bal axaadiistana berri baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Masalada noocaas oo kale ah marka in waswaas la geliyo oo la khaldo oo la dhaho nusuustan oo dhan wax ta'wiil la dhahaa lagu samaynay oo halka laga baxo, waa wax maxaan ku dhaha mataqaanaa laa taa'ila taxtahu, waxayna khilaafsan tahay Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca salafka, saxaabada, taabiciinta, salafu saalix ayay khilaafsan tahay. Caqiidada noocaasa baa Soomaalinta usoo hormartay baa waxaa loogu sheekaynaya marar badan oo leeyahay sidana caqiidatu salaf ah, waxaa ka duwanna qolo kalaa leh. Waa been abuur wey, waana ka been sheegid, yani maxaan ku dhaha laga been sheego cilmiga iyo xaqaa'iqdiisa. Waxaad wadato siduu yahay u sheeg, wuxuu goyn ha gooye markaase, laakiin inaad maxaan ku dhahaa mataqaanaa ku samaysid waxaa la dhihi jiray.
Forgery inaad ku samayso, forgery documenti uusan lahayn aad dul saartid, waa nooc, maxaan ku dhaha, runtii adigun bay ku baabi'inaysaa maahane aan meel la gaaraynin weeye. Marka saaka inta haynoo joogo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.